Xafladan ay soo abaabuleen jaaliyadda Puntland Ohio waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddada xafladda ay socotay qadka taleefonka uga soo qeyb galay madaxweynaha Puntland Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo qurbajoogta Puntland ku ammaanay doorkooda dhaqaale iyo siyaasadeed oo sida uu sheegay aan marnaba la xaqiri karnin. Waxaa qeyb ka qaadanayay fanaaniin iyo dhalinyaro ciyaaraha dhaqanka Soomaaliya kusoo bandhigay xafladda. Mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda oo intooda badan hambalyo u dareeyay maamulka cusub waxay hadaladoodii u dhacayaan sida tan.
Waxaan isugu nimid inaannu u hambalyayno, soo dhoweyno, u ducayno, kuna taageerno xooggeenna, caqligeenna, garashadeenna iyo aqoonteenna haddaanu Puntland diaspora nahay iyo Soomaali weyn oo aan kaashanayno, waayo Puntland Soomaaliya ka mid tahay.
Puntland sida la sheego 20 sanay jirtaa, shan madaxweynea isku beddeshay, waana shan gobol dhulka Puntland la yidhaahdo. Runtii Puntland 20kii sano waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinac walba ah, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta bulshada ayay meel fiican, xagga ciidamada iyo difaaca.
Horay u soo martay electionno fiican, laakiin habka wax u dhaceen markii wax lagu qaybsado waxaa muuqata wax fiican oo looga dayan kara inay tahay. Marka gobollada kale Soomaaliya electionku ka soo socdo waa laga maarmaan in lagu daydo sidii nabadda ahayd, sidii qaangaarnimada ahayd, sidii waxgaradnimada ahayd electionka loo fuliyey.
Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaya oon u sheegayaa, jaal madaxweyne, daraasaddii ugu dambeysay adduunka markii la soo saaray, hadda waxay noqotay raggii iyo dumarkii 20 nin, cilmi kasta ha lahaado, wax walba ha ahaado, 20 nin wuxuu uu qaban lahaa gabar keliyaa ku filan. Marka hadda marka raggii waa dhaafnay. Waxaan kaa codsanaynaa marka dowladdaada cusub kama muuqdaan gabdhihii, dowladdaada ha u badnaadaan gabdhaha, waxba ragga ha isku daalin. 10 nin wuxuu kuu qaban lahaa gabar keliyaa kuugu filan.
Ninka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowaaw, waa madax cusub baa tahay, ka bilaabay dariiq fiican, ka bilaabay in uu Soomaaliya madaxdii kala taagneed oo khilaafka yarka uu kala taagnaay inuu iskugu yeero, uu nasiib u noqdo gogasha Puntland lagu dhigay Garowe, in mataqaanaa halkaa layskugu yimaado.
Runtii waxaan isleeyahay waxbuu kaga duduwan yahay raggii hore oo weli waxaa shaqaynaya tiimku meesha ugu yimi, isaga iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guddoonka baarlamaanka, intaasunbaa meesha ku cusub. Intii hore ayaa dadkii hore shaqaynaya, raggii hore isaga xoogaa wuxuu kaga duwan yahay wax cid ah oo uu magacaabay ma jirto, dadkii hore ayaa shaqaynaya buu yidhi. Runtii waa uu ku ammaanay, khayr Allah siiyo.
Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.